Runta ka hadlay oo ku tigtigsado yiri statekan waa official, dadka Soomaaliyeed baa u baahan. Waa in dadku liqaa inuu state yahay. Kelmaddaa waa in la liqo, macnaheedu waa inaad fahanto meeshan inay state tahay. Nin necab iyo nin jecelba ereygaas erey yar wanaagsan buu ahaa. Odaygan horta waa iska dilaal baan anigu u aqaanaa, khaladna ma uu lahan. Anigu hadda speechka laygeeyay waxaan rabaa dhex marsanaya Calibaasho. Controlka speechka iyo qofka khudbadda jeedinaya, dadka responsibilityga qaaday baa mas-uuliyadda iskale, ma garata?
Sax.
Isagu dee dantii iyo danuhuu lahaa iyo informationkuu lahaa buu qofku dhex marsanaya. Anigaa wax dhihi kara, adaa wax dhici kara, qof Dhulbaanta intuu soo mara waxaan looga baahnayn iska dhihi kara. Marka speechka la taagaya, qof waliba wuxuu doono iskaga hadlaya, ma garata? Laakiin waxa meesha laga jejeedinaya waa waxyaabo qiyaasan. Inkastuu yiri waxaanan anigu markaa meesha laga rabin baa ka isagii baa isku sii cadaynaya, ma garata?
Maya, xitaa anu kelmaddaa waaba ka anu kelmadaasaaba isaga xishood ugu filan ba. Madaxdiiyo meesha fadhidu wuxuu ku leeyahay waa ka raaligelinaya.
Waa ka ereygan erey calaasha waxa weye wixii waan marsaday, haddana waa ka daba tegaya, wogtahay?
Haa, inuu ku adkaystay ahayd sida ragga.
Ha, waa war waxaan meesha hadda munaasib ka ahayn waan dhahayaa, laakiin wanaagsan.
Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa liin kaga tuujiyey, wuxuu yidhi nabad inaad la qaadataan haddaad heshaan cid idinla qaadata. Bal hadda hadalkaa fiiri, midnimada Soomaaliyana cidna gorgorotan kala geli mayno, mid baynu taa ka nahay. Hadda fiiri, wayna fiican tahay
Hal gacan hal hal gacan hal gacani ma sacbisa buu yidhi.
Haa, saas ha.
Waqooyi barina waxaanu ka taageeraynaa arrimaha amniga iyo arrimaha nabadgelyada.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye khudbadiisii baa i deeqday, xaggaan isku daadiyaa.
Ah, kurus isku duldaadiyo, kurus baa hoos fadhiya.
Wax macalinna waa si fiican buu hadlay.
Ninkaasi waa libaax wey. Ninkaas horta day hadalka lama gabado. Isaga iyo Qoorqoor horta qoor wallahi Qoorqoor waa legend wallahi, laakiin ra'iisul wasaare maanta caadi buu u dhooqaystay.
Madaxweyne ma malihi kulaa.
Wuxuu ku leeyahay ninka anigu kaa kale madaxweyne ma aqaano, caadi weyn nimanka ayaa dhexdhexaadiyo, nimankaas hala kala gaadho.
Baa iisoo qoraya shoolad ku fadhiiso.
Ha ku fadhiisana iskaga fadhiiso.
War salaamu calaykum, war wayn salaamaya akhyaaray.
Shoolad ku fadhiisanayo maan iga daamay, mid baan iska gelay.
Adaa Cali Baashe iskaga fadhiistaa lagu qaatay mudgal. In dhegeyso Jamaal Qadar iyo soo dhawow.
Inaan roog salaamaya kaliya laab UK to Paris, roog salaamaya Cali Baasha dhammaantiin. Darwiish Geer.
Soo dhawow Jamaalow.
Safiya.
Jamaalow, waa guulaysanay.
Amiir. Amiiradda aad iyo aad, laakiinse hal qodob fahma, ninkan amiirka maxaa waxaan amiirna mahayna war muxuu ahaa?
Amiir maaha, waa garaad, waa garaad.
Haa, garaadka innagaa ka dhex hadlaynay, iyo doorkama dhex hadlayn.
Waa garta.
Dee wakaa.
Hadalkaa ku soco, intaa ka gudbo.
Inta uu yidhiba waa loo soo dhiibay.
Wallaahi hadalkaa Jaamac yidhi biyo agteeda yaallaan ku liqay kugu maala indhahayga inaabti.
Adiga iyo Jaamac laba shaydaan baa tihiin.
Jaamac odhana Jamaal dhadhe inaad tima baryahan ma intii aad
Haa, Annagii bay afka noo gelisay ka war.
Farxaddii baa Jamaalow eeg inaabti haddar shoolad ku fadhiisaa laysoo qoray, haddana ookiyaalo gashay iisoo qoray inaabti kuwa kala garan
Hadha ku tilmaanaya ha ku fadhiisanaya naga daadna Darwiish gaara ku tilmaanaya.
Haa.
Farxaddu dadka way sarkhaamisaa oo way wareerisaa.
Haa, waan ku arkaa, waad yaro waxaa haa inaad
Maya Jamaalow, Jamaalow.
Meel dal xoreeyo khudbadiisii baan dhegaystay oo meelaan isku daadiyaan raadsanayaa bal iska hadal.
Na waa garanaysaa meeshaas naga daayo. Jamaalow, may maqlaysaa?
Dee inaabti adiguna haddaad khudbaddii intaad ilowdaad qolkii nin weyn tegaysaa.
Iyadu weji ma leh, iyadu saacada.
Ha ka yaabin.
Hadda waxaa arkaysaa iyadoo le waxbaba kama hadlin madaxweynuhu. Jamaalow.
Allah.
Dee Darwiish Geeral iyo Cabdiraxmaan Ciro waa isku mid, waxba ma xasuustaan.
Mee maqlaysa intay qalbi Ilaahay adoo ka baqaya ee marka dacaayadda laga yimaado qolka nin weyn waqooyi bari miyaan ka difaacaa mise wixiisaan la walaaqda ilaah adoo Ilaahay ka baqaya
Yes. Bal wiigan inaabti wiigan.
Intaad xasuusato waad ka hadashaa.
Intaa xasuusata, laakiin inaabti wiigan uba laga yara xishood.
Wallahi waa isugu tageen wallahi Jamaal iyo UK baa isugu
Markaad
Ma inaa idinka xishooday iska daaya, xitaa maba tegayo, baloog baaban saarayaaba.
tegeen. Maya saari.
Dowlad baa tahay, dowlad baa tahay, alla yaa cisig, aad iyo aad intaasaan kaa qabaa. Waxa weeye horta meesha waa la iska dhex hadlaa, intaa waa loo soo dhibay garaadka out of nowhere, macnihii meel uu ka yimi, meel hadalkani ka yimi, meeluu u socdo.
Isagaana ka xishooday Jamaalow. Jamaalow, Jamaalow, isagaana ka xishooday, soo ma ogid?
Wallaahi bilaahi tallaahi waa fahmi weyne, ma garatid? Xasan madaxweyne wuxuu yidhi xumaan intaad ku geysateen Xumaan iyo dagaal intaad ku geysateen waa aragnay buu yidhi, ma garatid?
Isagaa intuu ka isagaa intuu ka xishooday wuxuu yidhi raaligelin baa hadalka raaligelin baa.
Laakiin bal wanaag waxaad ku geysataan aan aragnu yidhi. Waa hadal nin weyn.
Madaxweynuhu wuxuu inoo qoray awooddeenu inoo qoray madaxweynuhu.
Gobannimo hadal nin weyn biina yidhi. Ma garat?
Haa, hadal nin weyn buu yidhi.
Laandheeranimadeenni wuu caddeeyey, laakiin wallahi bille.
Weliba wuxuu ku daray Weliba wuxuu ku daray nabaddu inay ku xidhan tahay laba gacmood oo hal gacan aanay soconayn.
Ahey.
Jamaalow, annagu saacaddaa la taagan yahay iyo habeenkii iyo galabtii iyo maalintii diyaar baanu nabadda u nahay.
Maya, maya, dhegeysa, horta nabad la tuugay nabad maaha.
Ha, laakiin waa in laga hadlaa xaqa, cid nabad diidani ma jirto.
Anigu horta Weligay maan isticmaalin nabad baanu rabnaa, mana odhan doono, horena uma odhan, dibna uma odhan, dibnahaygaa kama soo baxaysa nabad baan rabaa.
Jamaalo, khudbadii Garaad Soofe ma dhegaysatay naabti?
Ilaa
Laakiin Jamaalow, kelmaddaa nabadaan usoo qabsaday, hawl yar baa gacanta ku hayaa. Hadal anigu aan isleeyahay kule wax tir buu yahay aan dadku laakiin aysan dhuuxin. Horta madaxweynaha uu yidhi reer Waqooyi Bari nabad way raadinayaan, waa haddii ay helaan cid la qaadata. Kelmaddaasuu raaciyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta aniga qodobadii meesha iga soo baxay.
War islaamiga dhammaantiinba Cali Baashe iyo long time bay ugu dambeysay.
Salaamayna garaad, soo dhow.
War jinka Warsangeli soo dhawo.
Intaa inaan dhamaysto.
Suldaan, Suldaan, soo dhawo.
Ku socoyna.
Jinka Warsangeli.
Intaa inaan dhameeyo, waxaa jira horta garaadka markuu hadlayey iyo ra'iisul wasaaruhu markay hadlayeenba, labadaaba horta islaantaydaan la hadlayay waan maqlaa kowdhe.
Maantaasaa waalan.
Signalka iga tegey, laakiin waxaa jira
Maanta khudbadii garaadka
Fahiime horta qodob cajaayib bay sheegtay.
Absolutely.
Aad iyo aad laba qodobo macno u samaynaya tiri. Waxay tiri madaxweyne qabiil la iskuma dilin bay tiri.
Laba mabda' baa la isku dilay.
Laba mabda' baa la isku dilay bay yidhi, gooni goosad iyo mid midnimadii raadinaya.
Absolutely.
Waxay tiri madaxweyne saddex ra'iisul wasaaraad magacaawda dee Xamse mooyaane ra'iisul wasaare wax qabtay baa la arag bay tiri, ma garan.
Hadalkaasi tuubara caadi uu ahaa.
Tababare caadiya saddex horaad magacaawday tiri, ma garan. Laakiin leefleefkaan diiday abtiya shaas iyo oday horta waxaad weydiiyey way iga su'aale.
Maya, abtiyaashaas iyadu waxba waxyaalo badan bay ku dabaqaysaa.
Fahiime miyaa jaasi hadhanin?
War hooyadeed bay la dhasheen, macaa abtigeed baa jeelka ku jire, maxaa dumaashigeed rumaa jeelka ku jira macaa
Maya, Fiime abtigeed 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 ruma xitaa xidhan ay dhegeyso.
Maya, maya, sidaadaba markaad
Abtigeed rumo hooyadeed la dhashay baa jeelka ku jira.
Anigu su'aal baa idi weydiiyey, maxaad la muradida?
Markaad speechka taagan tahay waa la kala saaraa familigaaga iyo political.
Dhegeysta haddaba, absolutely way ku qaldan tahay, ha naga dayso abtiyaal, abtiyaal, abti, no.
Laakiin Jamaalow, intay saxaysaa badan, intay saxaysaa badan.
Absolutely not. Intay saxaysaa badan, laakiin qodobkan waa ka xanaaqay, waa diiday, ma garan.
Degayaa, waan salaamaya baashin iska sii walaaqdo.
Boqor Burhaana maya waan walaaqanaynaa, waan walaaqanaynaa ha jinka.
Laba kelmadood Jamaalow. Jamaalow, waa sii degayaa, aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay horta hambaliyo.
Suldaan Suldaan Madaxweyne ku-xigeen.
Cali Baasha saaxiib, aad baan kuu salaamaya, long time. Darwiishada ruuxadeeda waa salaamayaa, waqti badan baa isugu kaaya dambeysay, meelo badan baa ka xabadanayay.
Soo laabadee Suldaan oo faartaadii iyo barnaamijyadaadii waxaa waa joojisay.
Maya, wallaahi dee adduunkii waa isbedelay, ma garat. Marka waxaan leenahay dowladda tani waa dowlad barakaysan, waqtigeedii bay timi, Ilaahay baana la jira, awood dhinac kasta ayay maaragtay haysataa, dhibaato ma jirto.
Boqor Burhaan baa yidhi Waqooyi Bari waa nasiib badan tahay.
Horta bal darwiish Darwiish gaaral
Eeda boqorna maahe, cabasho miidhan buu ahaaye.
Waa ducaysan tahay buu yidhi.
Cabasho miidhan buu ahaa.
War balowkaadi dumasho yahay ugu hor caaya.
Mama Jamaal Jamaalow, Jamaalow, halkaa ka daa.
Darwiish gaaral ma maqlaysaa?
Jamaalow, halkaa ka daa.
Tugaan dhameeye.
Heenaade hay hadal.
Waa dhammaynayaa, waa sii degayaa.
Jamaalow, boqor. Jamaalow, boqor ka daa.
Maya, waxaan leeyahay mataqaanaa isku duubnaada. Dowladdu waxay u baahan tahay mucaarad iyo muxaafid, dhibaato ma jirto, qabiil ma nihin. Waxaan nahay dowlad gaamurtay oo sharaf iyo karaamo leh oo u qoysgoysay Israa'iil iyo shayaadiintii la socotay iyo goonigoosadkii iyo doqontii iyo wixii waallaa oo dhan, ma garat. Marka baasha dhinacyo badan waa in wax laga fiiriyo siyaasadda maaragtay Geeska Afrika lala socdo. Madaxweyneheenni waynoo yimi, waa ina boqoray, si sharaf leynu inaguna usoo dhoweynay. Dalku waa dalkeennii, dhulku waa dhulkii. Horumar baynu rabnaa inaynu uga gudubno dagaalkii, waa inaynu u bedelno siyaasad adduunka aynu la falgalno. Insha Allah waxaan rajaynayaa si gobonnimo leh inaynu adduunka iyo dadkaba ula dhaqanno, weliba dadka Soomaaliyeed. Qolada Hargeysa joogtay Waqooyi Galbeed waxaan leenahay dad Soomaaliyeed baa tihiin, dee dad aynu isnaqaan oo maaragtay dee si kasta isku nahay weeye. Ayaga ruuxadooda way bedelaynaa maskaxdooda iyo waxyaalaha ka guuxaya iyo beenta maaragtay laga dhaadhicinaya sagaashanka iyo ay ayaga oo ayaga loo soo samaynayo leeyahay ciidan baa halka jooga iyo beladan ay la wareegayaan. War waxaas waxba kama jiraan, dadku waa is yaqaaniin, waa isdhex maraan. Guri kasta cidda kasoo toosta iyo cidda joogta waa la yaqaan.
Marka dhibaato ma jirto, waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Waqooyi Barina waxaan leenahay guuleyso. Xeebta maaragtay koorne ilaa ka koorne bay tegi doontaa, dowladdu waa shaqayn doontaa. Innaguna waxaa laynooga baahan yahay isku duubni, mucaarad iyo muxaafidna waa inaanu yeelano. Haddii kale waxay iska noqonaysaa maaragtay dee wax maaragtay.
Mucaaradka waa la ogolyahay, mucaarad dalka gudihiisa jooga, laakiin mucaarad stupid ah oo wax kala xambaarsan waa la xidhxidhaya, kuwa waa xidhxidhayna.
May kuwa kuwa meelaha kale ka saxabad ridanaya kuwaas kuma jirno, ma garata. Aad baan kuu salaamaya, waana sii baxay saaxib, aad baan kuu
Ah, baraba inteedii yareedaan dhamayste, inteedaan dhamayste suldaankaaga.
Intaad yaraydaa tiraahide Jamaalow, eeg.
He inaad
Mucaarad anagu mucaarad ma ogolin. 40 wiil baanu dhafoorka ka tooganay, wallaahi reerkiis dhaqaajiya meeshay mareen bay marayaan. Mucaarad ma ogolin.
Absolutely, ha.
Dhagahayguma maxaa adeeradaya adeerada igu dilay haddaanu niiq niiq dhegaysanay? No more mucaarad. Xitaa ma maqli karno.
Dee waaya inaabti Dee inaabti, marna nin weyn baad la joogtaa, marna mucaarad ma maqli karaan leedahay.
Marba dhinaca
Xaggaa kuu raaca.
May hadda way toobad keentay maanta.
Ee horta Jamaalow, ee waynu kala garbaxaynaa inaabti, wixii kaftana waa laga imanaya, naf bay tagtay haddee. Nin weyn baad la joogtaa baad igu tiri. Nin weyn anigu markuu isdabelay waan ka hadhay. Anu isma inaada qof isdabelayo, aniga walaalahay baa ku dhintay meesha, ma garatay? Dadka adduunka ku jeclaa baa ku dhintay.
Absolutely, thank you.
Qof dhiiggii walaalahay ciyaaru haystan anagu asxaab ma nihin. Ninkan hadduu markii hore iska dhigi jiray nin caadiya, dee hadda wuu isbedelay. Qof isbedelay ciidama sida inaad deega ilaali markaa.
Ayo waa inaabti, ayo waa kaa ilaalinaya. Wara kheer, weydin salaamayaa. Aniga qodobadii meesha aan qaatay, qodobka madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha waa dhegeysan doonaa, labadii qodob ee fahiima. Waxaan kaloo qaatay, Allahu mustacaan, ninkii la yidhaahdo baa isna qodob khatara sheegay, suldaanku ahaa baan u malaynayaa, Suldaan Siciid Garaase ayuu ahaa baan u malaynayaa, laakiin dib baan ugu noqonaya. Laakiin inta kale maan dhegeysan. Ra'iisul wasaaraha iyo Garaa Cabdisaaq Garaad Soofa dib baan ugu noqon doonaa khudbadiisa. Waad la dhacsantiin, wayna arkaa, aad baad ula dhacdeen, laakiin anigu Fahiime iyo madaxweynaha waan la dhacay maanta.
Cabdirasaaq Garaasoofe isagu xitaa heer wuxuu gaadhay inuu yidhaahdo haddaad tagaysaa taga.
Warbaa kuwani meeshii doonahaada dhegeysta. Inagu shaqa
Annaga hana soo aadina.
Wasaare Xamse miyaadan dhegaysan, Gadaryo?
Maya, ma dhegeysa, waa soo dhegeysanaya. Markaa islaantaan la hadleeyo waxaan siiyaan.
Ra'iisul Wasaare Xamsi wuxuu hadlay sidii ugu adkayd, luqadii ugu adkayd.
Uguba dhooqaystay isagu caadi Ra'iisul Wasaaruhu, Jamaalow, caadi buu ugu dhooqaystay.
Walla wala walla wala deere.
Isteedka waa in la liqaa buu yidhi, inay dowlad noqoto waa in la Soomaali liqdaa.
Wuxuu kaloo yidhi in Qoorqoorna halkaa fadhiyo, Denina ka maqnaado, waxay caddaynaysaa in Soomaalidu qabyaaladii ka baxday. Anigu kan kale madaxweyne uma aqaano. Ma ninka iyo Axmed Madoobe, ninka ninka iyo Axmed Madoobaha la dhexdhexaadiyo.
Walla wala Walla wala wareede, war ninka Xamse la yidhaahdaa.
Midda kale Waxa uu yidhi Jamaalo, waxa uu yidhi statekani inuu dhisto waad garan kartaan. Markaa wasiir magacowdi, wasiir kale magacow baa lagu odhanayaa. Waanu liqsiinay Soomaali maskax iyo caqli iyo
Laakiin Daaroodow, statekani waa deeniidu ku maqan, macnaha faham.
Dayn laydi ku leeyahay weeye buu yidhi.
Waraa cadow,